Fahma dee waxaan ka dambeeya, ilaa waxbaa ka dambeeye. Ninkani wuu ku gaadaya, waxbuu kugu gaadayaa. Hadiyaddani hadiyad iska soconaysa maaha gawdhe. Marka hadiyahdaa laftigeegaba diida. Muxuu afar guursan hooyo? Tii kaluuba gabaybe, tii u horreysa koobaad ayuu gabay. Iminka waxaa jirta inan ADB daa ku nool. Wuxuu ahaa ninkani wastaad, isagoo wastaado oo maalina helaya maalina waayaya ayuu gabadh arkay meel yar xabuub ka iibinaysa. Inanka hadduu guur rabo ha soo caddaado, xitaa ha raacina. Meelunbuu maalin ka soo baxay, waaba guursadayba. Lacagtii uu gabadha ku meheriyana wuu daysado, wuu amaahday. $800 buu meel ka amaahday. 800 ee dollar ayuu gabadhaa ku doonay. Bal hadda wuu amaahday eegaba. Wuxuu ihi naagba meli iminkaaba ii kowa. Noloshiibuu ku aasay. Looyaradana Ilaahay ha noo daayo, ha noo bataan baaban leenahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Anugu waxaan ka socdaa Raaxadda Iriya Cadaawo aan waxaan ka socdaa xaafadda State House-ka. Habase ahaatee anagu dee nabad baan iska fadhina, magaalo caloosheed baan ku jirnaa. Laakiin mid baa noo taala meeshoo horta gubadkaa nagu badan. Ilaahay baa runta jecele, gubadkaanu ka cabsoonnaa, xaafada isku raranaa nahay. Midda kale waxaan sheegaya maxkamadaha niyo waa laga baqaa. Maxkamadda weyn runta Ilaahay baa jecele, waa laga cabsoodaa. Waxaa lagaga cabsoodaa dadka danyartii way ka baqaan. Laakiin annagu sanado dhaweyd ilaa imika 5 sano ilaa 6 sano wasaaradda cadaaladda ayaa dadkii danyartii aad ula shaqaysa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. In badan bay xitaa looyaray leeyihiin bilaashoo u shaqeeya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wallahi dad badan oo danyaraa ku badhaaray oo markii hore xitaa qaar waxay jiray intoo lacag la weydiiyey fakaday oo baxsaday, oy 7 sano oo daba gabadhaasi ay jagadeedu ka maqnayd, oo ninku shaarka saa u taaban jiray, odhan jiray: "Naa maalintii hore aad nagaga qaadatay jabnaane, lacagta soo kordhi oo soo biiri." Markaa jagadeediina way heshay, wayna dhisatay, alxamdulilah. Laakiin waxaan odhan lahaa ADB-yada ha loo sameeya dee looyaro la dhex deganba dee. Maxaa jira oo mar alla markaan doona baan idhaahno heblaayay ka bood aa taase maxkamadda weyn. Laakiin waa laga baqaa, run marka la sheego waa laga cabsoodaa. Waxaa la odhanaya intaasoo lacagaa lay weydiinayaa, sii soco soo soco, ma dhammaanayso. Laakiin wasaaraddan xalinta khilaafaadka ma sii soconaysid, 7 cisho 6 cisho iyo ku dhammaynaysaa hawsheediiba. Toddobaad gabadha ma sii wada soconayso. Labada daaro daar inkastoo xalintu u badan tahay oo reerkii oo dhammaystiran laysku soo darayo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo dhammaystiran oo heshiisa oo warqada loo kala qoray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taasaan ku yaro badhaadhnay. Yaasmiin insha Allah waan la socon doonaa halkaa ay sheegayso, weli maanaan arag. Insha Allah inta dambe aan u tilmaami doonaa. Waa inay noo bataan in kastoo nahay ADByo dee loo yar lacag anagu ma karayno, Ilaah baa nalehe. Bilaashka waa inay noo badato, hayadu bilaashka waa inay noo bataan, dooda waa inay bilaashka noo bataan. Annagu saasaa annaga noo wanaagsan. Maalin dhaweyd waxaa jirtay mid kalena way jirtaa, taa laga yaabo inaydaan ka hadlin. Xeerkaasi madaxweynuhu waa kii soo dhigay kufsiga. Horta dacatiyada kale maydaan dhigayn, xeer qoysin baad ka sheekaynaysaane. Taana waan soo dhigayaa dee kolley waa inaad laftigeeda ka doodaan. Kufsigaasoo waxaa jiray uu madaxweynuhu mar ansixiyay laakiin aan la baaskarayn ayaa jira. Hal la baaskareeyo isagana in la baaskareeyo nimanka saa loo soo qabtaanu doonaynaayo ilaa 30 sano la yidhaa hadduu doono inankaasina hay maqleen. Maxaa jira? Kayga muu noqdo 30 sano ha la xukumo ninka balaayo sameeyey ba. Hadday doonan odayn halkan odayo gar waaweynoo cimaamada sitaa odhanaya waaban u dhisayaaba inantii so uu saama noqon, inankaabaan siinayaaba, wuu kala baxaya hadduu doono maxkamaddii. Hadduu doonto intayna gabadhiiba gaadhin ay sharcigeegii heli lahayd, ay heli lahayd xaqeegii iyo xuquuqdeedii, dee koofiyad dheeraa ka qabsanaya. Wuxuu odhanayaa: "Aniga sharafteedaad ku ciyaaraysaa, ninkan waan kuu dhisayaae meel lama geyn kartaan inantayda." Inantii halkiiba caqabadii loo geystay tuka weyni haddana ku qabsanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa taana ka dooda, kolley waa inigaa doodaye, waa inaan loo baskareeya taana laftigeegaba kufsigaa hablaha. Midda kale waxaa jira iminka caruuraha aada loo tuuraa. Waxaa ku imanayaana waxa weeyaan dhibta iyo dhaqaalo darrada yare ee dhiibiyada. Haba saatee imka waa dhaweyd laba ilmood baa lasoo helay oo xaggaa lagu soo tuuray. Waxaasi ugu wacanina waa ardaydaa yaryar ee iyaga oo galaaskii lixaad ku jira isaryanaya. Inanka yaroo galaaskii lixaad ku jira oon awoodiisiiba qaadi karayn reer ayuu qaadayaayo inantiibuu kaxaysanaya. Galaaska lixaad bay ku jirta, hadday doonto galaaska toddobaad bayba taagan tahay. Waa la israacaya. Xitaa reerkii weynaa bay dhibtaasi saamaynaysaa. Reerkii uu kusoo agloomay wuxuu odaygii leeyahay: "Inankan adaa yidhi guurso gabadhay." Islaantii odaygii baa isku dhacaya. Halkaa laga yaaba reerkaa weyni inuu xitaa ku burburo ayaa suuragala. Ee waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhallinyarada, waxaan leeyahay ninkani iminka waxay ka dhawaajisay hadiyaduu bixiyaa ninku. Hadiyadan uu bixinaya maxaa ka dambeeya? Yaasmiin baa ka dhawaajisay de looyaradeenna Fariida waxay ka dhawaajisay inuu hadiyada keenayo. Hadiyadan maxaa ka dambeeya? De waxbaa ka dambeeya.
Fahma dee waxaan ka dambeeya, ilaa waxbaa ka dambeeye. Ninkani wuu ku gaadaya, waxbuu kugu gaadayaa. Hadiyaddani hadiyad iska soconaysa maaha gawdhe. Marka hadiyahdaa laftigeegaba diida. Inanka hadduu guur rabo ha soo caddaado, xitaa ha raacina, ha soo caddaado oo reerkoogii reerkii ha kaa soo doonto, dhibaato ma jirto. Meherkana ha ku qaaliyeyn, wax kale ha ku qaaliyeyn, laakiin si sharaf lah ha kuu soo doono de adoo reerkiinii fadhiya. Ani intaas horta dhalinyarta odhan lahaa, khayr Allaha siiya, maadaama ay maanta badan yihiin, maasha Allah. Intii guri laha Allaha u barakeeya, inta kalena saasaan leeyahay, ilaa anoo kalaa dhalay waa waalidka. Maanta afkii waalidiintaan ku hadlayaa dee ilayn. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo saasaydu yeelaysaa. Mid kaloo waxaa jirtay hays dhegaysato Yaasmiin, waxaad tidhi ninku ha guursado afar. Muxuu afar guursan hooyo? Tii kaluuba gabaybe, tii u horreysay koobaad ayuu gabay. Iminka waxaa jirta inan ADB daa ku nool, wuxuu ahaa ninkani wastaad, isagoo wastaado oo maalina helaya maalina waayaya ayuu gabadh arkay meel yar xabuub ka wiibinaysa, haddaba leegada ama dabaqableeyaba adee. Wuxuu yidhi naagtani malaha lacag bayba leedaho. Gabadhiiba uu ka guurayba, xaafad kaluu tegey. 8 bilood bay gabadhaasi raadinaysa oo ninkaasi meel uu jaani iyo cidhib dhiga la waayey. Meelunbuu maalin ka soo baxay, waaba guursadayba. Lacagtii uu gabadha ku meheriyana wuu daysado, wuu amaahday. $800 buu meel ka amaahday. $800 ayuu gabadhaa ku doonay. Bal hadda wuu amaahday eegada. Wuxuu yidhi naagba meli iminkaaba ii kowa. Noloshiibuu ku aasay. Gabadhaa kalena sideed carruuray u lahay. Meel buu maalin ka soo baxay, sababta ninkaasi halkaa joogay waaba la helay. War maxaa ku helay? Waa guursaday. Oo reerkaagiina inaad tahriibtaba kumoodayne, ila dee waa Hargeysa oo imika kala tegtay oo war laskuma hayee. Hadduu ninku daantaa kala gala dee war ma haysa. Dabeetana halkii baa lagu helay. Inankii muxuu odhan? Guursaya waa tii labaade, tii labaad buu qabaa, maba daryeeli karo tu labaadna tu koobaadna itaalba uma hayo. Markaasay looyaradii Yaasmiinna tiri afar buu guursan karaa. Afar muxuu ku guursanayaa? Marka kolka eeg tiisaba daryeela, ta kale ku dar. Horta tan hore ha daryeelo. Markuu tan daryeelo ku filaado uu ka harharo, shanna marka ha guursado. Ee hadduuba se tii kaleba daryeelin muxuu guursan? Waa dacatiyey, waa dacati weyn. Taana uu ku dacatiyey, tanna nafuma hayo, dee waa kaa ka tegey ku dacatiyey. Marka waxa weeye taasina waa taa. Dee markaan anagu dee guurka iyagu ila anagu dad waxaanu ahayn la odhan jiray xoolo heblaaye laga bixiyey, heblaaye kalena si cad baa loo guursanay. Xitaa wuu noo sheegi jiray hadduu xitaa guursanayo. Dadkii hore waa la isku sheegi jiray. Waxaa odhanaya maanta hebel wuu guursanaya, heblaayuu doonaya. Dee dan kama lahayn reerkeega iyo xoolaheega iyo beerteeda, ikhtiyaar bay leedahay, waxeegaa loo fasixi jiray oonu ogeynba. Dee iminka samiyaa daantan unbuu ka yar laabaya, saan unbuu luuq luuq marow, waa luuq luuq marow. Marka waxa weeyaan taana ka wacyigeliya looyarado, runta u sheega oo ninka naga cadaadiya oo koofiyad dheero oo miidhan noo diida, oo marka maxkamadda lasoo galo gabadhii xaqeegii iyo xuquuqdeedii ha laga siiyo. Taasaan la heeno, xaq iyo xuquuqdeedii gabadha ha la siiyo, maadaama ay jilicsan tahay oo ay ubadkaas intaasoo ubadana haysato, intaasoo ubadana haysato, iyadaa dhib ku jirta, intaasoo ubada korinaysa. Bale kii iskuulka war uma hayo, kii madrasada war uma hayo, kii kale war uma hayo. Hadduu itixaan heliya haddii kale toona war ma joojinaya, waan wadi. Waan soo koobaa. Marxabiyo guddoon, iga raalli ahaada, waan ballaadhiya malaynaya. Waxaa wanaagsan waxba war uma hayo. Waa dee diig dhal wata miyaad aragtay adigu? Waa diiggaa aan dhal wadan, adduunka war uma hayo. Anigu waxaan odhan lahaa na raggaa naga cadaadiya, looyarado runta u sheega. Sidaasaan odhan lahaa anigu. Wallahi waan dheereeye, waan soo gaabinaya. Dhalinyartanidana waxaan leeyahay isogaada, midna hadiyad ha ka qaadanina, hadiyadda waxbaa ka dambeeya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.